Asalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha Champions League. Saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya subscribe, like iyo share inaan ugu cimaamadaan. Kusoo dhawaada mar kale. Caawa ayaa waxaa wada ciyaareysaa Barcelona iyo Olympiacos ayaa ciyaareysaa. Barcelona hadda gool ayaaba leedahay.
Barcelona 6-1 ayaaba gurigooda ku dhashatay. Ma mise fariin cad ayaa u dirayaan Real Madrid kulanka El Clasico-da ee isbuuca soo aadan? Lopez inababa caadi ma ahan, saddex gool ayuu ka kici. Ka waran Olympiacos? Maba u naxariisanin be. Yamal, Yamaalkii oo waxaaba dhaliba gool penalty ah. Waxaaba kasii daran be Rashford, isagana laba gool ayuuba dhaliyay Olympiacos, halka iyadana ee penalty 54 minute markii la maraaye ee dhiibatay Rashford. Inaba caadi ma halkan jikator ayuu ka noqday.
Sidoo kalena Atletico Madrid iyo Arsenal ayaa soo galaysaa. Sidoo kalena Villarreal iyo Manchester City ayaa soo galaysaa ciyaarta Seto. Iyo waxaa kala jirta Bayer Leverkusen iyo PSG ayaa soo galaysaa. Marka Arsenal iyo Atletico Madrid hadda ka hor way wada kulmeen. Waxay ku wada kulmeen tartanka Europa League ayay ku wada kulmeen. Emirates Stadium ayaa 1-1 bareja ayay wada galeen Atletico Madrid iyo Arsenal. Sidoo kalena markii la aado guriga Atletico Madrid, Atletico Madrid ayaa ku adkaatay 2017-kii. Markaasna waxay ku guuleysteen Atletico Madrid koobkaas Europa League ayay ku guuleysteen. Caawa marka waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan in Arsenal ay badini doonto oo Champions League meel fiican ay ka gaari doonto, ay kusoo bixi doonto. Sidoo kale macalimiinta Arteta iyo Simeone ayaa labadooda maanta wada hadleen. Simeone haddaan soo qaato hadalkiisa ayaa waxaa kamid ahay Arteta in uu ku guuleysan doono koobab, hadday noqoto Premier League. Arsenal oo hadda hogaanka haysa oo saddex dhibac ku haysa hogaanka, wuxuu dhahay Arsenal way ku guuleysan doontaa, koobab badan ayay ku guuleysan doontaa, Champions League, FA Cup ayay ku guuleysan doontaa, Premier League-na way ku guuleysan doontaa, uu dhahay. Waa macalin fiican iyo koox fiican waa, ayuu dhahay. Sidoo kale Julian Alvarez oo Atletico Madrid u ciyaara ayaa wuxuu dhahay: "Aniga Arsenal waan aqaanaa, Arsenal waxaa ka adag," ayuu dhahay, "kooxdan tiimkeena ayaa jabhadeysan, jabhad ayuu dhahay. Waxaa ka Arsenal waan aqaanaa, koox waaye, way dhisan tahay, laakiin tiimkeena ayaa ka adag," ayuu dhahay. Marka ciyaaraha suuqa kala iibsiga haddaan fiirina, David Alaba ayaa ka tagi doonaa bilkulyanba, uu ka tagi doonaa Real Madrid, uu ka tagi doonaa 2026-ka uu ka tagi doonaa. Sidoo kalena Barcelona iyadana waxay iska diri doontaa Lewandowski 2026-ka, waa sida la rajeynaya oo la filayo waaye. Sidoo kalena Barcelona waxay la rabtaa in lasoo wareegto da'yarka ee lagu magacaabo Tunkara oo dhashay 2010-kii dhashay, oo lagu tusaaleeyo Lamine Yamal. Lamine Yamal camal waa ayaa leeyahay. Marka Barcelona waxay rabtaa in ay keento, maadaama ninkaas isagana dhanka bidix uu ka ciyaaro. Sidoo kalena waxaa heshiis loosoo bandhigay Harry Maguire Axadii wacdaradii uu ka dhigay garoonka Liverpool ee Anfield, gooshii guushii u horseeday Manchester United uu 83-dii daqiiqooyin uu dhaliyay. Marka heshiiskaas sidan ayaa waxaa kamid ah in mushaaraadkiisana laga wada hadli doono, hadday noqoto in loo kordhiyo mushaaraadkaas. Waxaa idin ka codsanaa subscribe, like iyo share ayaa idin ka codsanaa. Aad iyo aad umahadsan.